Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xuseen, oo saakaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hadal shalay warbaahinta si weyn loogu hadalhayey. Hadalkaasi oo sheegayey in isuduwe Maxamed Axmed uu warbixin uu golaha guurtida siiyey uu ku sheegay in nin kristaan ah oo suxufi ahi uu ku fidinayey kitaabka Baybalka ah magaalada Berbera. Isuduwe Maxamed Axmed ayaana sheegay in aan ninkaasi aanu ahayn suxufi, laakiin uu ahaa nin u dhashay dalka Maraykanka, dalxiis ahaana ku soo galay Somaliland iyo weliba magaalada Berbera.
Hawsha haddii yar aan ka sheego, halkaa horteeda waxaa yaalla waa buug, waxaa dushiisa ku yaalla kitaabka quduuska ah, waa Baybalkii oo af Soomaali lagu turjumay. Kitaabka waxa qaybiyey nin u dhashay, sida la sheegay ee wasaaradda arrimaha gudaha ay caddaysay, maamulka gobolka Saaxil, weliba Maraykana, waxaanu waddanka ku soo galay ganacsade. Hawshaa muddo sanada buu ninkaasi joogay magaalada Berbera, sanad ku dhow. Xili maamulka gobolka ayaa muddo dabagal ku haynay. Waxaa nagala qayb galay, khayr laha siiyey, qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo hawshaa nala fududeeyey. Waxaanu ku guulaysanay inaanu, inkastoo la sheegay inuu buugaag badan qaybiyey say dadka qaar noo sheegeen weli, laakiin aanu xogtii rasmigeed ku daba jiro, inuu buugaag badan qaybiyey, kaasaanu ku guulaysanay markaa inaanu qabanno. Markaa waxaa dhacday muddo iminka bil ka hore, haddii aanan khaldanayn, Golaha Guurtida Somaliland in xoogaal noqoshada dalka markii ay ku marayeen gobollada dalka, gobolka Saaxil qaybtii timi ayaa maalintii kitaabka buugga ay nagu wareejisay maamulka gobolka nagu wareejiyeen, maadaama aanu nahay wasaaraddii u qaabilsanay wanaag farista iyo xumaan reebista, ayay deedna yidhahdeen: "Waxaan doonaa warbixin naga saan buugga." Golaha guurtidu warbixintaa maalintaa waanu siinay, waxaanu uga warranay buugga iyo sifaha uu waxaweye nagu soo galay iyo saanu ku helay. Marka halka wax ka khaldan yihiin waxa weeye ee wariyaasha gobolka Saaxil taabatay, marka xaqada laga hadlo, ee ilaa xal ilaa shalay lasoo weydiinayay, ninku suxufi buu ahaa. Ninku muu ahayn suxufi, Somalilanderna mu ahayn, Soomaalina mu ahayn, nin muslim waxa ninkii kii buugga kiristanka ah fidinaya buu ahaa, waana Biblekii oo Soomaaliya ku turjuman, dhalashadiisuna Maraykan bay sida la sheegay.
Markii hawshanu dhacday ee ogaateen, maxaad si jiraad ugu qaban weydeen inaad qabateen kitaab Beebela oo af Soomaali lagu turjumay oo ummadda ugu sheegi weydeen intaad imanka yani arrin golaha guurtidu aa warbixinaa siiseen dibadda usoo baxday?
Horta waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan, Yaasiin. Waxa weeye hawsha marka aanay kuu dhammaystirmin ee aad ku daba jirto, qayb ka mid kaa maqan tahay, marka aad baahiso ee aad soo bandhigto, cid kasta oo markaa hawsha ay kaaga jirtay waxa weeye daboolka lagaa saaraya. Tanna maalintii ay qolada gobolku nagu wareejinayeen inay qolada guurta ogaatay, sidaasay deedna aanu warbixinta ku siinay. Wasiirkayga waan ogeysiyey. Wasiirku wuxuu yihi: "Laa shukra cala alwaajib, waa shaqadaadii aada u igmanayd, waanad ku mahadsan tahay." Markaa sidaas.